Rasaas iyo rabshado xooggan ayaa ka socda maalintii shanaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo xaaladda lagu soo waramayo inay faraha ka sii baxayso. Dad ku sugan Laascaanood ayaa sheegay in rasaasta iyo rabshadaha ay dib u bilowdeen salaada Jimce kadib, waxaana weli ciidamada Somaliland ay wadaan xasuuqa ay u geysanayaan shacabka Laascaanood. Booliska Somaliland ayaa rasaas ku ridaya shacabka caraysan ee dibadbaxyada dhigaya, kuwaasoo xiray qeybo ka mid ah magaalada, iyagoo ku dhawaaqaya erayo liddi ku ah maamulka Muuse Biixi sida Somaliland dooni mayno, dhimasho ayaan diyaar u nahay iyo erayo kale. Shacabka caraysan ayaa xilligan qarka u saaran inay galaan saldhigga weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana weli xiran inta badan goobaha ganacsiga iyo suuqyada magaalada, iyadoo aysan shaqaynaynin isgaarsiinta iyo qadka internetka, inkastoo Somaliland ay ku amartay inay hawada ka saaraan. Rabshadihii ugu xumaa ayaa xalay ka dhacay magaalada, iyadoo dhalinyaro caraysan oo lulaya calanka Soomaaliya iyo calanka maamulka Khaatumo State la suray bartamaha magaalada. Booliska ayaa markii dambe rasaas ku kala eriyey dibadbaxyaasha. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo fara badan oo dheeraada soo dhoobay waddooyinka qaar ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo isku dayaya inay demiyaan rabshadaha maalintii shanaad ka socda halkaasi. Dhinaca kale, Sheekh Bide Faarax Caalin oo ka mid ahaa waxgaradka iyo culimada magaalada Laascaanood ayay salaadii Jimcaha kadib ciidamada Somaliland si ula kac ah ugu dileen magaaladaasi. Boqolaal qof oo shacab ah kana soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee Laascaanood ayaa dareenkooda cabbiraya, iyagoo dalbanaya in looga baxo gobolkooda, halka ciidamada Somaliland ay u adeegsanayaan shacabkaasi hubka culus. Dhanka kale, ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa ka soo ambabaxay degmada Buuhoodle, iyagoo ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo rabshada ay dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Sida wararku sheegayaan, ciidankan oo taabacsan maamulka Puntland ayaa u gurmanaya shacabka magaalada Laascaanood oo maalintii shanaad wada kacdoon ay kaga soo horjeedaan maamulka Muuse Biixi. Waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Laascaanood uu ka qarxo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee ka baxay degmada Buuhoodle ee ku sii jeeda magaaladaasi kana socda dhinaca Puntland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta ciidamada Somaliland ay shacab fara badan ku laayeen magaalada Laascaanood oo uu ku jiro Sheekh Bide Faarax Caalin oo ka mid ah qurba joogta gobolka Sool, waxaana la soo sheegayaa in dad badan oo dhaawacyo qaba ay daadsan yihiin isbitaalada magaaladaasi.